Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan horey ugu soconeynaa chapterkii labaad. Lecturekii ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay qeyb inflammatory mediatorska ka mid ah. Waxaan u qaybinay inflammatory mediatorska kuwa laga keena cells oo waxaan nidhi cellular derived mediators, iyo kuwa laga keeno plasma proteins, waxaan u nidhi plasma protein derived mediators. Lecturekii lasoo dhaafay waxaan kasoo hadalnay kuwii laga keenay cells oo cellular derived mediatorska ahay. Lecturekan waxaan uga hadli doonaa, haddii aan la idmo, plasma protein derived mediators. Mediatorska ayagoo dhan waxay wada ahaayeen, all of them waa kuwana. Markii la yiraahdo kuwana waxay yihiin plasma protein derived mediators. Marka plasma protein derived mediators waa complement, waa kinin, waa clotting factorski iyo fibrinolytic system wixii ka mid ah. Ayagoo dhan marka waxay laga keenaa plasma proteins, waxayna u shaqeeyaan sidii ay mediatorska kale u shaqeynayeen, in leukocyte recruitment ay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan phagocytosis, inay ka qayb qaataan chemotaxiski iyo inay ka qayb qaataan opsonizationka processki dhacay inay ka wada qayb qaataan. Plasma protein derived mediatorska marka haddii aan ku bilowno complementiga, complement waa proteins. Proteinskan marka waxa laga faa'iidaa waxay tahay in ay u shaqeeyaan inflammatory mediator ay u shaqeeyaan. Proteinskan marka waxaa laga soo saaraa liverka. Approximately proteinskan waa 20 proteins. Proteinskan marka intee laga helaa? Waxay ku jiraan in the circulating plasma. Marka waa proteins laga soo saaro from the liver, approximately 20 ah, dhex wareegaya in the plasma. Proteinskan marka active waxay ku noqdaan markii cleavage lagu sameeyo, markii la kala jebiyo. Waxaa la siiyaa marka nambarka ah C. Waxay badanaa ka bilowdaan C1 up to C9 oo kuwa ugu commonsan. Marka markii la kala jebiyo, masalan C2 la kala jebiyo, waxay noqotaa C2A iyo C2B. Marka kuwan waa kuwa active-ka ah, kanna waa maxay? Waa inactive. Marka proteinskan ayaga waxay u shaqeeyaan in form of inflammatory mediators, waxaana laga soo saaraa from the liver. Inflammatory mediatorkan complementiga ah sidee loo active gareeyaa? Waxaa loo active gareeyaa complementiga saddex dariiqo. Mid waxaa la yiraahdaa the classical pathway, waa midda ugu commonsan oo ugu weyn. Waxa ku xiga waa maxay? Alternative pathway and lectin pathway. Classical pathwayga wuxuu yahay inay isqabsadaan antigenkii iyo antibody plus C1. Marka classical pathway activation waa antibody plus antigen plus C1. Marka waxaa la yidhahdaa waa antigen dependent and antibody dependent. Alternative pathwayga activationkooda waxaa ka qayb qaata waxay tahay bacterial polysaccharide, waa endotoxin form. Lectin pathwaygan waxaa jira protein called mannose binding lectin. This lectin wuxuu ku dhagaa the mannose side of the bacteria. Marka bacteriada waxay leedahay glucose and mannose residual in the membrane. Plasmahana waxaa ku jira lectin protein. This protein binds with this mannose, active pathwaygan meeshaas ku bilaabo. Saddexda pathwayba resultiga ugu dambeeya ee keenaana waxay tahay inay active ka dhigaan C3 convertase. Complementiga waxaa lagu active gareeyaa saddex dariiqo midkood. Midda ugu caansan waa classical pathway, waxaa ku xiga alternative pathway, kadibna waxaa ku xiga lectin pathway. Classical pathwayga waxaan u baahannahay antibody iyo antigen plus C1. Alternative pathwayga laakiin waxaa ku dhagaa waxay tahay activationka keena bacterial polysaccharide endotoxin. Lectin pathwaygana waxay tahay bacteriada waxay kor ku leedahay membrane-ka mannose residual. Mannose residualkan waxaa qabsada the lectin. Lectinka hadduu ku dhagane waa pathwayga active uu noqdaa. Finallyna saddexdaba waxay active gareeyaan C3 convertase. C3 convertase-ka marka wuxuu usii gudbaa in pathwayga sii socdo, cleavage of C3, after that C5 convertase in la sameeyo. Okay. Marka shaqada ugu dambeyso ay qabtaan waa maxay? Complementiga la active gareeyay 3.
Ama ha ahaado A ama B ha ahaado, numberkan waxay ku xiran tahay markaas midka uu joogo. Waxa ugu dambeeya uu soo saari karaa waxay tahay in uu A or B da ay shaqo qabtaan, ama C6, 7, 8 iyo 9 ay isku dhagaan. Marka C6, C7, C8 and C9 markay isku dhagaan waxaa loo yaqaanaa membrane attack complex. Membrane attack complexkan waxay galaan bacteriyada wallkeeda, waxay abuuraan hole. Hole hadduu abuurmana waa maxay? Waa meesha lagula diriro bacteriyada, hadhow lysis uu ku dhaco, in la burburiyo. Kuwa soo haray waxay qaban karaana waxay tahay inay u shaqeeyaan as recruitment, inay u shaqeeyaan as opsonization oo phagocytosiska inay caawiyaan, inay u shaqeeyaan as chemotaxis, inay u shaqeeyaan vascular response ka qayb qaataan. Marka complementiga haddii la active gareeyo, waxaa ka dhalan karaa waxay tahay in effector function ugu dambeeya laga helo. Functionka ugu dambeeya marka oo laga helo actionka complementiga wuxuu yahay in vascular effect ay leeyihiin. Vascular effectiga inay ziyaadiyaan permeability-ga, ayna ziyaadiyaan vasodilation ay keenaan. Qaabka marka permeability-ga iyo vasodilationka waa maxay? Waxay stimulate gareeyaan the mast cell to release the histamine. Waxa ugu badan oo shaqadaas qabtana waa C3A and C5A. Marka waxa la shaqada ugu horeysa waa vascular effect. Shaqada labaada waxay tahay leukocyte activation iyo adhesion iyo chemotaxis. In leukocyte-ka active laga dhigo, in adhesion uu dhaco ay ku dhegto site, chemotaxis inuu dhaco oo ah migration of leukocyte to the site of the pathogen. Shaqadan waxa ugu badan oo qabto waa C5A, wax yaroo qaban karana waa C3A and C4A. Leukocyteska markii active laga dhigo, waxaa ziyaado waa maxay? Inay endotheliumta ku dhegto. Haddii endotheliumta ku dhegto, other forms of complementiga waxay qabtaan inuu chemotaxis uu dhaco. Saddex, waxay actionkooda yahay waxay tahay phagocytosis. Phagocytosis wuxuu ku yimaadaa waxay tahay waa in opsonin uu sameysmo. Macnaha complementiga wuxuu u shaqeeyaa haddii ay tahay tan bacteria, complementiga wuxuu ku dhagaa the bacteria si uu u calaamadeeyo. Marka haddii uu calaameeyo, and here we have the macrophages. Marka macrophageska bacteriadan waxay ku garteen waa maxay? Waxa ku dhagan. Waxaas ku dhagan marka waxa la opsonin. Calaamadeyntan waxay noqonaya opsonization. Marka phagocytosiska ka qayb qaataan, waxa ugu weyn uu ka qayb qaatan waa C3b. Four, shaqada ugu dambeysay qabtaana waxay tahay inay abuuraan membrane attack complex. Membrane attack complexkan wuxuu ka kooban yahay C6, C7 and C8 and 9 oo isqabsaday waay. Haddii intaan ay isqabsadaan, marka waxay abuuraana waxay tahay in ay ku dhagaan bacteriyada, ay abuuraan hole. Holekaas marka ay ka gasho the immune attack, kadibna lagu burburiyo the bacteria oo lysis uu ku dhaco. Sidee loo controlaa marka complementiga? Complementiga sida caadiga waxaa laga rabaa waa inuu control ku jiraa. Complementiga hadduu control ka baxo, waxa kasoo dhalanaya waa disease, cudurro. Oo waxaa la rabaa complementiga markuu shaqo qabto inhibition lagu sameeyo ama la joojiyo si uusan uga dhalanin cudurro. Waxyaabaha marka controle waa maxay? Waxa controla waxay tahay proteins ku jira in the plasma. These proteins waxaa loo yaqaanaa circulating regulatory proteins. Saddex example aan meeshan ku keenaynaa iyo haddii la waayo proteinskaas cudurka imaan karo. First protein waa C1 inhibitory. C1 inhibitory asaga wuxuu block gareeyaa the C1. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya in C1 la joojiyo oo complementigii activitygiisii uu sii yaraado. Another waxaa ka mid ah decay accelerating factor. Isaga wuxuu qabtaa waa maxay? C3 and 5 convertase oo u ah lafdhabar complementiga activationkiisa inay joojiyaan. Factor H wuxuu ka mid yahay waxyaabaha complementiga xakiya in la sameeyo convertaseska, in la sameeyo C3 ama C5 ha ahaado. Cudurrada ka imaan kara marka maxay tahay? Sometimes waxaa jiro qofka inuu ka maqan yahay C1 inhibitory, inuu maqan yahay. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya C1 inuu noqdo overactive. Cudurka marka waxaan leenahay hereditary angioedema. Hereditaryna waxaan leenahay waa maxay? Proteinkan waa congenitally uu ka maqan yahay qofki, marka wuxuu leeyahay angioedema. The second, dadka uu ka maqan yahay decay accelerating factor. Decay accelerating factor ama waxaa loo soo gaabiyaa DAF.
Isaga waxaa laga helaa cell membrane-kan kore. Dadkan marka badanaa waxay la imaadaan in RBC-dooda habeenkii ay burburto, sababtoo ah habeenkii qofka CO2 retention-ka badan. CO2 retention-ka hadduu badan yahay, wuxuu keenaa acidosis. Acidosisna activate the complement C3 convertase inuu active noqdo oo RBC da burburiyo. Dadka uu ka maqan yahay marka decay accelerating factor, waxa ay leeyihiin waxay tahay in qofka habeenkii uu seexdo, subaxiina uu soo kaco kaadidiisii oo gaduud ah, sababtoo ah hemolysis badanaa dhacay. Cudurka marka waxaan ku magacaabaynaa paroxysmal nocturnal hemoglobinuria. Marka waxa ka dhigay qofka markii uu jiifto uu soo kaco, waxaa la arkaa waa maxay? Kaadidii oo gaduudan. Maxaa yeelay markuu jiifto qofkii, sida caadiga ah waxaa qofka dhiiggiisa gala acidosis due to carbon dioxide retention. Acidosiskan marka complement activationka in RBC da uu burburiyo, normally waxaa ka controla waxay tahay this decay accelerating factor ee laga helo cell membrane-ka. Actually wuxuu ku dhagan yahay GPI protein. Haddii marka mar GPI proteinka uu maqan yahay, daafka marka meel uu ku dhaga ma lahan, isagana wuxuu keenaa waa maxay? Inuu noqdo qofkii paroxysmal nocturnal hemoglobinuria inuu lahaado. Dadka factor H-ka uu ka maqan yahay, mainly associated with hemolytic uremic syndrome. Marka meeshaan maxaan ka fahmaynaa? In complementiga uu u baahan yahay control. Haddii la control waayo complementiga, waxaa kasoo dhasho cudurro. Yaa controla marka complementiga? Waxaa controla regulatory proteins. Regulatory proteinskan intee laga helaa? Waxaa laga helaa in the plasma circulationka ku jiraan. Example maxaa u ah? C1 inhibitory iyo decay accelerating factor iyo factor H oo kale. Haddii marka mid walba absent uu ka dhaco, waxaa imaanaya waa maxay? Cudur. Oo waxaan nidhi C1 inhibitory haddii meesha ka baxo, C1 kii overactive uu noqonaa, qofku muxuu leeyahay? Hereditary angioedema. Decay accelerating factor haddii mutation ku dhaco, qofki muxuu noqonaa? Paroxysmal nocturnal hemoglobinuria. Haddii factor H uu maqan yahayna, qofki muxuu qabaa? Hemolytic uremic syndrome. Haddaan u nimaadno systemska kale, systemka kale waa maxay? Waa clotting factor iyo kinin system iyo fibrinolytic system. Systemskan afar system meeshan waa isla xiriiraan. Four systemskan badanaa waxaa loo tiiriyaa activation of factor 12. Factor 12 asaga normally wuxuu ku socdaa in the blood. Haddii uu arko exposed ku dhaco collagen ama basement membrane ama activated platelet ay is arkaan, factor 12 wuxuu noqdaa active. Marka factor 12 waxaa active garay intaan. Haddii lasoo wada koobo saddex collagen and basement membrane-kan, waxaa laga wada waa endothelium hadduu dhaawac gaaro, wixii ka hoose exposed ay noqonayaan. Haddii ay exposed noqdaan marka waxay active garaynayaan waa maxay? Waa factor 12. Activation of the factor 12 kan waxaa cofactor u ah high molecular weight kininogen. High molecular weight kininogen. Factor 12 markuu active noqdo, marka here we have factor 12 active ah. Factor 12 active ka ah waxyaabahu qabto waxaa ka mid ah kow, in prekallikrein in the circulation uu ka dhigo into the kallikrein. Kallikrein-kanne in high molecular weight-kii uu ka dhigo into bradykinin. Systemkana marka waxaa la yidhahdaa kinin system. Bradykinin muxuu qabtaa? Gadaalan ka sheegaynaa haddii aan leeyahay. Factor 12-ka active noqday waxyaabahu qabto waxaa ka mid ah inuu soo saaro bradykinin oo ah kinin system sheyga ugu weyn. Another factor 12 oo active ah waxyaabahu qabto waxaa ka mid ah inuu soo saaray kallikrein. Kallikrein-kan marka waxyaabahu asaga qabto waxaa ka mid ah inuu complement activation sameeyo, C3 inuu C3A, C5, C5A complementigii marka asagana uu u shaqeeyo as inflammatory mediator. Another in plasminogen oo u bedelo into the plasmin, and this is fibrinolytic system. Plasminkan marka asaga shaqada ugu weyn oo fibrinolytic loo dhahaa waxay tahay inuu burburiyo the fibrin, laakiin shaqooyinka kaloo qabto waxaa ka mid ah activation of the complement. Marka plasmin wuxuu ka mid yahay inuu soo saaro inflammatory mediators. Marka kinin system waa kow, fibrinolytic systemna waa maxay? Waa the second. The third one wuxuu yahay is a complement. Fourth one wuxuu yahay coagulation cascade. Factor 12 hadduu active noqdo, waxaa la yaqaan factor 12 waa intrinsic pathway. Hadduu factor 12 marka active noqdo, wuxuu active gareeyay factor 11, after that factor 8, factor 9, 10, 5, 2, 1 and so on. Waxa ugu dambeeya oo lasoo saaro maxay ahayd marka? Thrombin. Thrombin inuu bedesho fibrinogen into fibrin. Factorskan marka waa sheegayna ayaga hadday Alla idmo. Qaar ka mid ah waxay u shaqeeyaan as inflammatory mediator, oo meeshan coagulation factorska keliya kama shaqeeyaan in xinjir ay sameeyaan oo dhiig meel ka socday ay xiraan, laakiin shaqooyinka kale ay qabtaan waxaa ka mid ah waa maxay? Inay u shaqeeyaan as inflammatory mediator. Marka four systemskan activationkooda waxaa uu ku bilowdaa waa maxay? Waa active inuu noqdo factor 12. Haddii mar factor 12 active noqdo, waxaana active galey karo ama platelet active ah ama collagen active ah ama basement membrane inuu exposed noqdo and collagen. Mar haddii marka factor 12 uu active noqdo, wuxuu active gareeyaa kinin system, coagulation, fibrinolytic system, complement system and clotting system. Kinin systemka waxaan nidhi waxaa ugu weyn bradykinin. Bradykinin present in the circulation. Haddii marka bradykinin lasoo saaro, waxa ugu weyn ay qabataa waxay tahay inay siyaadiso permeability-ga iyo smooth muscle contractions. And shaqada kale ugu weyn waa maxay? Waa production of pain, qofka inuu xanuun lahaado. Marka haddii bradykinin mar uu bato, waxaa ka dhamaata waa maxay? Qofka inuu lahaado edema, uu bararo. Clotting factorska waa badan yihiin. Shaqada caadiga ay u shaqeeyaanna waxay tahay in ay ka shaqeeyaan coagulation, ay qabtaan ee xinjir abuuraan. Laakiin shaqooyinkooda collateralka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay u shaqeeyaan in form of inflammatory mediator. Waxaa kasoo qaadataa misaal factor 10 oo kale. Factor 10 waxa ugu weyn uu qabto waxaa ka mid ah inuu ziyaadiyo vascular permeability-ga iyo leukocyte migration. Thrombin waa one of the factors of clotting factors. Clotting factorskan, thrombinkan, markii inflammationka uu ka qayb qaadanayo, asaga wuxuu ku dhagaa waxay tahay this receptor. Receptorka waxaa la yidhaha protease activated receptor. Waxaa laga helaa plateletka iyo endotheliumta iyo meelo cells kaloo lamid ah. Okay. Haddii marka receptorskaas uu ku dhago, wuxuu keenaa waa maxay? In endothelialka ay noqoto active. Haddii endothelialka active ay noqoto, marka meesha maxaa kasoo dhashay? Leukocyte adhesion. Marka clotting factorska shaqadooda mainka ah waa clotting iyo inay ka qayb qaataan hemostasiska. Laakiin shaqooyinka inflammatory mediatorska ay u shaqeeyaan waxay tahay inay vascular permeability ziyaadiyaan, leukocyte migration iyo chemotaxis inay u shaqeeyaan, in adhesionka ay ziyaadiyaan by binding through a specific receptors. Clotting factorska marka waxaan u kala saaraynaa waxay tahay intrinsic pathway iyo extrinsic pathway iyo common pathway. Okay. Intrinsic pathway isaga waxa waa 12, 11, 9, 8. Extrinsic pathway waa factor 7. Common pathway-ga 10, 5, 2, 1 and so on. Okay. Yaa active gareeya marka? Intrinsic pathway-ga waxaa active noqdo waa maxay? Waa factor 12. Factor 12 na wuxuu active ku noqdaa, haddana soo sheegin, waa maxay? Surface-ka inuu damage gaaro, after that exposure inuu dhaco. Waxa exposure-ka ku dhacaya marka waa maxay? Waa the collagen iyo basement membrane-ka hoose. Okay. While extrinsic pathway-ga waa in lasoo daayo tissue factor. Tissue factor-kana marka mostly waxa laga soo daayo waa maxay? Haddii trauma ay dhacdo. This tissue factor asagaa wuxuu active gareeyaa factor 7 oo u bedelay into the active factor 7. Finally, marka waxa cofactorska loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan waa calcium. End resultiga ugu dambeeya oo soo baxa waxay tahay waa the fibrin. Fibrinta marka inay active noqoto, ay cross linking sameyso, waxaan u baahannahay factor 13. Cross linkidkan oo fibrinta ah waa meeshii bleedingka ka socday midii lagu xiri lahay, waana shaqada ugu weyn oo clotting factorka uu qabto waaye. Laakiin factorskan inta ay socdaan ayagaa waxay qaar u shaqeeyaan as inflammatory mediator. Haddaan intaas uga gudubno marka inflammatory mediatorski, oon u gudubno outcome-ka acute inflammation. Waxaa intaan soo wadnay oo dhan wuxuu ahay acute inflammation. Outcome-ka acute inflammation hadduu qofka ku dhaco muxuu noqon karaa? Inuu ka fiicnaado way dhici kartaa, inuu scar samaysmo way dhici kartaa, inuu chronic isku bedelana way dhici kartaa. Resolutionka iyo scar formationka marka maxaan kala leenahay? Hadduu organ yahay kan organ walba wuxuu leeyahay functional part oo parenchyma la yiraahdo iyo wuxuu leeyahay stromal part.
Oo connective tissue ah. Haddii inflammationka markuu dhaco, functionkii iyo stromadii labadaba ay shaqeynayaan, leannu stromada structureka ilaalisaa, functionkana waa shaqadii waaye. Haddii labadaba ay soo wada noqdaan, waxaa leenahay resolution. Marka resolution waxaa la yidhahdaa waa in functionkii organkii soo noqda, structurekiisina uu sidiisii ahaada. Laakiin sometimes waxaa jira acute inflammationkii inuu severe ahay, marka functionkii waa lasoo celi waayey. Maadaama marka functionkii lasoo celi waayo, waxaa loo baahan yahay in structureka keliya la ilaaliyo. Structureka si loo ilaaliyo marka waxaa laga buuxiyey waa maxay? Waa the fibrous tissue. Waxaa leenahay waa scar ama fibrous formation. Ama haddii timeka uu dheeraadana, qofku wuxuu u gudbo waa maxay? Chronic inflammation. Haddaa u nimaadno this diagram, qofka waxaa ku dhacay injury. Injurygan ha ku keeno ama meel jirka kamid ah dhimatay, ama bacteria soo gashay, ama toxin and so on. Injurygan wuxuu bilaabay marka hore waa maxay? In qofkii ku dhaco acute inflammation oo areadii dhan ay kasoo buuxsanto neutrophils and cells of the immune. Possibility-gu lahaa kara marka waxay tahay timekii inuu dheeraado oo qofkii isku bedelo into chronic inflammation. Marka chronic inflammation waxaa lagu gartaa waxay tahay new blood vessels meesha in laga helo angiogenesis ah, neutrophilski inay bedelaan mononuclear cells, iyo fibrous tissue badan in meesha laga helo. Haddii laakiin acute inflammationka oo immunekii xoog wato, wuxuu meesha ka saaray wixii injuryga keenayay, waxaa meesha laga nadiifiyey inflammatory mediatorski, waxaa la bedelay cellskii dhaawaca gaaray, waa la bedelay, shaqadii normal ay kusoo noqotay. Waxaan leenahay this is resolution. Marka resolution waxaa waajib in shaqadii ay soo noqoto. Sometimes neutrophilska ayagoo suicidal cells la yirahdaa, waxay isku dilaan areada ay ka buuxiyaan free radicals iyo enzymes. After that inay keenaan inay burburiyaan tissue-gii iyo ayagii inay isdilaan. Marka meeshan waxaa kasoo dhalanaya waxay tahay collection of neutrophil dhimatay, tissue destruction ku dhacay iyo bacteriyadii oo dhimatay. Ayadana waxaan isku leenahay pus. Puskan jirka dareeraha wuxuu u sameeyaa pyogenic membrane. Haddii pyogenic membrane la geliyana, waxaan leenahay abscess. Marka abscess by definition waa pus la geliyey in pyogenic membrane. Qofkii marka meesha waxay lahaatay waa maxay? Malax. Or acute inflammationka areada waxaa laga buuxiyey by high fibrous tissue tiro badan, directly inuusan chronic marin uu noqdo fibrous tissue, fibrosis inuu noqdo. Fibrosis hadduu noqdona, meesha maxaa ka lumaya? Functionka waa lumaya, laakiin waxa jira waa maxay? Structureka waa jira. Kana marka waxaan leenahay waa outcome-ka ka imaan kara markii la joogo acute inflammation. Morphologyga markaa u timaadid acute inflammation, what is the morphological pattern uu lahaa karaa? Morphological patternka marka badanaa waxaa la fiiriyaa markuu yahay qaabkay u jiraan ama secretionka jiro in la fiiriyo. Haddii uu masalan ku dhaco acute inflammationka surfaceka, surface of the lumen, badanaa waxaa la yihahdaa catarrhal inflammation. Haddii meesha ay secretionka ku jiro uu proteinka aad u yaryahay oo biyana nadiif clearna ay tahay, waxaan leenahay serous inflammation. Haddii protein uu ka buuxo, mainly fibrin, waxaan leenahay fibrinous inflammation. Haddii meesha ay ku jirto pus oo malaxda meesha ku jirtana ay ka dhalatay due to the neutrophil iyo dead tissue-gii iyo bacteriada wada dhintay, waxaan leenahay suppurative inflammation. Haddii surfacekii discontinuation ku dhacayna, waxaan leenahay ulcerative inflammation. Marka kuwan waa maxay? Waa kuwa oo morphologically ugu caansan in acute inflammation. Meeshan waxaa ku dhacay burn oo kale, way gubatay. Waxaa ku jira waa maxay? Waa clear fluid. Clear fluidkan marka waxaan leenahay this is called serous. Haddii uu yahay a lot of proteins, waxaan leenahay waa maxay? Fibrinous inflammation. Okay. Haddii ay tahay malax, waxa hadda meeshan ka muuqda waa maxay? Waa malax. Malax haddii ku muuqato marka waxaan leenahay suppurative ama purulent, waa isla meeshii. Abscessna waa maxay? Waa pocket of pus.
Waa pyogenic membrane ku jiraa. Marka hadda pyogenic membrane-kia la dilaaciyey, waxaa kasoo daatay waa maxay? Waa pus. Puskan wuxuu ka kooban yahay waxay tahay neutrophilka dhimatay, wuxuu ka kooban yahay bacteria dhimatay, wuxuu ka kooban yahay the tissue ku dhintay areadaas. Here waa case isku jira. Qofkan waa pus purulent and iyo a lot of proteins. Ulcerationka waa ulcerative form in discontinuation uu ku dhaco aan waxaan leenahay waa maxay? Ulcerative inflammation. Okay. Acute inflammationka marka waxaa isku yiraahdo waa inflammationkii timekiisii yaray. Baaritaanada marka badanaa loo sameeyo in acute inflammationka aysa waxaan leenahay waxaa laga baaraa sourciga oo qofkii in loo sameeyo CBC and so on, in secretionkii laga qaado oo la raadiyo cellska meesha ka buuxo oo mainly cellska componentigan ku jira. Marka treatmentigana waxay ku xiran tahay morphology. Haddii uu yahay acute inflammation oo mild ah, isaga waa maxay? Waa self limiting. Hadduu yahay laakiin moderate oo kale, we give him oral antibiotics. Haddii laakiin uu yahay severe, injectable. Hadduu galane pus, puska maadaama abscess uu ku jiro, abscesskana waa pus in a pyogenic membrane, si kastoo aad daawo u siiyo marka daawada ma gaarayso membraneka, ma ka gudbayso. So the only treatmentiga uu lahaanayo waxay noqonaysaa in drainage loo sameeyo. Asalaamu calaykum.